Halkan waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Magaalooyinka Somaliland oo dhan, lixda gobol ee Somaliland waa wada cagaar. Lama seexan habeenno, dadku bannaankay tuban yihiin. Fagaaraha beerta xorriyadda sidii hore waa ay ka shidan tahay markaan, waa ay ka shidan tahay. Shacabka reer Somaliland markaan midnimadii ugu adkayd ayay gaareen, maadaama Somaliland qarannimadeeda maanta xilli lagu soo duulay ee ku soo aaday 18-ka May, maalintii barakaysnayd weli lama gaarin, laakiin shacabka reer Somaliland bannaanaday tuban yihiin, waa ay damaashaadayaan, waa ay dabaaldegayaan, waa ay isu hambalyaynayaan, farxaddo midba midka kale la wadaagayaan, waa ay midaysan yihiin, bannaanka ayay soo istaageen oo dhooban yihiin. Waan dul istaagi doonaa maantay barnaamijkeenna intiisa badan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, lafaguri doonaa arrimaha 18-ka May, magaalooyinka Somaliland sida looga soo baxay, qadiyadda iyo midnimada ay muujinayaan shacabka, isku duubnidooda faraha badan ee kalsoonida xaddhaafka ah ka muuqato, ee ciidamada qaranka oo meel walba dhan walba kaga diyaar garoobay siday u xusi lahay maalinta 18 May ee qiimaha badan. Muuqaalkan qof walba muuqaalada hor la mid maa. Qof walba waxaan ka codsanayaa muuqaalka inuu fogeeyo oo meel fog gaarsiiyo, si uu uga nixiyo kuwa neceb Somaliland, si uu uga argagixiyo kuwa neceb qarannimada reer Somaliland, dadkaas gobta ah ee xariirta ah ee bannaankooda degay, ee hadda ka hor midnimo inta noo keeneen, kadibna ogaadeen inay la habaabeen, lagu xaqiray, lagu duqeeyey, magaaladoodii lagu xasuuqo, lagu dhameeyey, laakiin aanan cidna ka aarsan, cidna ka aarsan. Kuwii duqeeyey eheladooda iyo faamilyadooda Hargeysa dega maanta cid wax weydiinaysa ma laha, cid dacwo u qabsanaysa ma lahan, cid daalac u raacanaysa ma laha. Keliya aqoonsigii bisaa ka dhiman. Maalmaha soo socday, xilliyada soo socdana waan rajaynaynaa in la aqoonsado. Channelka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Aynu ku bilownay khayriyadii beertii xorriyadda magaalada Hargeysa. Waa taa muuqaalkeeda aan hore idinkula wadaagay. Shacabku bannaanadii dhooban yihiin. Reer Somaliland looma kala harin sanadkan, mucaarad iyo muxaafadbo, taageerayaasha xisbiyada, shacabkii guud, xisbulxaakimka, dowladdii oo dhan looma kala harin. Bannaanadaa la tuban yahay, bannaankaa la joogaa, waa la sacbinayaa, waa la mashxaradayaa, waa la damaashaadayaa. Fagaarayaasha ayay ku soo bandhigayaan wacdaro xooggan. Waxaa laga baran karaa cashar, maxaa yeelay Somaliland xilligaa waxa ay ku soo aaday xilli iyada lagu soo duulay, xilli xuduudahoodii gudaha loo soo galay, xilli argagixiso iyo huwan kusoo duuleen oo ciidamada qaranka difaacyada ka xusaya 18 May, furumaha hore ee dagaalka. Xilliyadii hore waxaa dhici jirtay inaan Somaliland xilligaasi wax furuna oo ku furan aanay jirin, laakiin iminka waxaa ku furmay furmo aad u fara badan. Shacabka Somaliland waa ay ogaadeen inay furun ku furan tahay, cadow badani kusoo duulay, la isku soo bahaystay, lana doonayo in la burburiyo. Waa kuwa maanta beeraha tuban xorriyadda. Magaaladii geesiyada Burco ee xorriyadda Somaliland saldhigga u ahayd lagama gama, iyadan lagama seexdo. Dabaaldegu waa cirkaas, bannaankaa la dhooban yahay, waa la damaashaadayaa, waa la isu hambalyaynayaa, 18 Mayaa la xusayaa. Waxaa weeye halyeeyadiyaa loo ducaynayaa, shahiiday mujaahidiintii SNM, kuwii xorriyadda lagu naaloonayo keenay ayaa loo ducaynayaa, kuwa noolne caafimaad baa loo rajaynayaa. Halkaa iyo Ceere Gaabo xus weyn baa ka jira iyadana, shacabku bannaankay tuban yihiin. 18 Mayaa loo diyaargaroobayaa. Ilaa 18 May laga gaarayna waxa ay go'aan ku gaareen reer Ceere Gaabo inaan la seexan. Waa Sanaag, Caynaba iyo dhankaa iyo Sool waxa weeye lagama seexan. Oog sidoo kale, gobolkii cagaarnaa ee Gabiley, Saaxil iyo Berbera lagama seexdo, lagama gamo oo bannaankaa loo taagan yahay oo la tuban yahay. Shacabku waa ay faraxsan yihiin. 18 Mayaa la isugu hambalyaynayaa maalinta qiimaha badan. Waxaa weeye madax iyo maaragtay shacabba looma kala harin. Xisbiyada mucaaradka dhankooda waxaa laga rajeynaya iyagana inay wacdaro soo bandhigaan ama inay yimaadaan halka lagu xusi doono 18 May ee xukuumadda Madaxweyne Biixi kusoo bandhigi doonto wixii la qabtay, wixii qabsoomay iyo sidoo kale wixii lasoo maray, maadaama xisbiga mujaahidiintu yahay xisbiga Kulmiye.
Xisbigii ogaa wixii lasoo maray oo halgankan saldhigga u ahaa, aasaaska u ahaa ee gobonimada maanta lagu naaloonaya keenay, waa nimankaas odayaasha ah meesha jooga, Muuse Maxamed Kaahin iyo nimanka mujaahidiinta ah iyo rag badan oo xisbiga mucaaradka ka tirsan, UCID iyo Badani. Dhammaantood waa loo soo wada halgamay dalkan. Sidii shalay loogu soo halgamay si lamida ayay maanta u baahan tahay. SNM-ta shalay loo baahnaa mid lamid ahaa maanta loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxa weeye cadowgu wuu badan yahay, dalkani waa lagu soo duulay, cadaawad badan uu yeeshay. Xilli aqoonsigiisu soo dhow yahay ayaa la isku dayaa in la carqaladeeyo, in la arbusho, in la qushmaano, in la dhibaateeyo, in argagixiso lagu beero, in qaraxyo laga geysto, in dhulkan waxa weeye magaalooyinka bahalagaleen laga dhigo. Xalay waxaan idinla wadaagnay booliiska gobolka Awdal inay gacanta ku dhigeen shabakad sirdoonka Puntland ka tirsan oo doonaysay inay carqaladeeyaan magaalada Boorama, dhibaato ka abuuraan, shacabka dhibaateeyaan oo ay dhibtiida u haysatay awal reer Sool mid lamida u keenaan. Waa laga gudbay taa, shacabku bannaankay usoo baxeen, waa ay taagan yihiin iyaga. Waxaa weeye gobollada Somaliland oo dhan looma kala harin, looma kala harin. Waxa socdo markaad daawato isma lihid halkani waa Somaliland. Xagga iyo qurbaha dabaalidegyo waaweyn ayay samaynayaan shacabkii reer Somaliland ee qurba joogta ahaa. Magaalooyinka waaweyn ee London iyo maaragtay Minneapolis iyo magaalooyin badan ayay shacabku isaga soo bixi doonaan. Muqdisho waxaa socda diyaargarow aad u xoogan oo ay shacabku doonayaan inay ku xusaan ama soo bandhigaan taageerada baaxadda leh ay u hayaan dadka reer Somaliland. Somaliland sanadkani iyada keliya kuma koobnaan doono, laakiin waxa ay dareemi doonaan dadka reer Somaliland inay xigtay xigaan leeyihiin, inay dad la damqado oo la dareena ay leeyihiin. Waxay dareemi doonaan inay walaalo leeyihiin, in la aqoonsigooda cidda ay ku xiran tahay ay tahay dadka reer Muqdisho, ee iyaguna shacabka Muqdisho bannaanka usoo bixi doonaan, aqoonsiga Somaliland oo dabaaldegi doonaan. Maalintan weyn ee 18 May waa maalin ku weyn quluubta shacbiga, sharafta iyo qiimaha, milgaha iyo maamuuska leh ee reer Somaliland ku weyn. Waa maalin qof walba uu faraxsan yahay. Haddii aad carooto, gobtu qashinkee, gobtu waxay xustayaa la yidhi qarannimada 18 May, gobtuna guntuna qashinkay gurtaa. Maalintaas qiimaha badan ee dadkaas gobta ee xariirta ah ee gacmahooda ku keensadeen guusha, haddii aad ka xumaato cunsuri baa tahay. Waxaad tahay xiqdi iyo xaasinimada ku jirto, waxaad tahay laangaab, waxaad tahay mid aanan meel uu u socdo jirin. Guusha walaalka ah haddii aad ka naxdo, adigana guul ma gaaraysid. Waa intaas maanka lagu wada hayo. Shacabkayga xariirta ahow, shacabkaygii gobta ahaayow, shacabkaygii Somalilandow, waxaan idinku garab taaganaha maalintiina qiimaha badan, maalintiina qaayaha badan, maalintaad u soo hortay naftiina, maalin dad badan iyagoo raaxaysanayo mukeyf qabow ku jiraan ay isaga baxeen, ay duurka galeen, ay Etoobiya kasoo jabhadeeyeen, ay duurka soo galeen, kaadi u soo cabeen, ay maaragtay dhado iyo qabow iyo dhibaato ku soo dhacday, keliya inay idin difaacaan, jiilka soo socdo inay difaacaan darteed. Rag badanaa u qurbaxay, rag badanaa ciidda ka hoos maray, dad badanaa xabaalo wadareedyo lagu aasay, dad badan ayaa goobo aan la aqoon ilaa xilligan aan meydkooda la arag, dad ayaa dhaawacyadoodii naafo ahoo dhulka gurguuranayo. Kuwaa in la xuso maalintaa qiimaha badan waxaa mudan oo maamuus mudan in kuwaa dhibtaas iyo rafaadkaas usoo maray qarannimadan difaaceeda in la xuso, la weyneeyo, in loo duceeyo, in la garab istaago agoontii mujaahidiinta, in loo hiiliyo mujaahidiintaasi magacyadooda, qiimaha ay kala lahaayeen dhammaantood ilaa iyo darajooyinkooda. Maalinta 18 May ayaa halkan kusoo bandhigi doona ee ku qaadaa dhigi doona. Aad baa u mahadsan tihiin. Hala damaashaado, farxad ku dabaaldega, farxad ku damaashaada. Happy 18 May, ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Mahadsan idiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro aad ku faraxsan tahay, weliba sii faafi oo meel fog gaarsii. Thank you.